Wasiirka cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Faarax Cadare, ayaa habeenkii xalay waxa uu casho sharaf ku maamusay kooxda EBAF oo ah koox khubro ah oo ka kala socda 11 dal, kuwaasi oo iyagu baadhaya xasuuqii ka dhacay dalka Jamhuuriyadda Somaliland wakhtigii taliskii Siyaad Barre iyo dowladdiisii. Casho sharaftan ayaa wasiirku waxa uu ugu dan lahaa in uu ku maamuuso kooxdani oo howlo badan soo qabtay, islamarkaasina shaqaynayay oo baaritaano ka waday dalka Jamhuuriyadda Somaliland muddo 5 sannadooda. Kooxdaasi ayaa wasiirku uu cashadaasi kadib hadal u jeediyey, ugana mahad celiyey hawsha weyn ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka shaqaynayeen, isagoo xusay in dadkii tallaabooyinkaasi qaaday marka ay dhammaystiraan lagu dadaali doono in sharciga la horgeeyo oo lala tiigsado.
Kusoo dhawaada Somaliland. Dhibaatadii ka dhacday dalkan, xasuuqii, idinkoo ka kooban arday, khubaro iyo macallimiin ku takhasusay baaritaanka caddaymaha waxyaabaha dembiyada ka dhaca, oo ay in badan hore runtii ay noogala qayb qaadateen. Frank iyo tiimkiisu oo ilaa shantii sano nala joogay oo wax badan runtii soo qabtay, idinkana waan idinku hambalyaynaa bishii aad joogteen, shaqadii aad soo qabateen. 11 dalna aad ka kala timaadeen oo kala duwan. Waxaan jeclahay inay idin intaydi joogteen wax fiican ka aragteen, shaqadaa qabateen, waan idinku hambalyaynaynaa.
Kadibna wasiirku waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey xubnaha ka socda kooxdaasi EBAF.